Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mas-uuliyiinta saddexda gole iyo marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya. Waa su-aal muhiim ah, su-aasha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo barnaamijka shaqa abuurka ka abuurka la xidhiidha. Waxaan rabaa inaan guud mar yar idinka siiyo marka ugu horeysa. Shaqa abuurku waxaad ogeydeen inuu ka mid ahaa sidoo kale arrimihii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu ballan qaaday in ay noqdaan arrimaha ugu culculus ee hortabinta u leh xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya. Shaqo la'aantuna waxay ka mid tahay mushkiladaha ugu waaweyn ee dadkeenna haysta. Waxay saameyn ku leedahay amniga, waxay saameyn ku leedahay horumarinta dhaqaalaha, waxay saameyn ku leedahay kobaca dhaqaalaha, waxay saameyn ku leedahay nolosheenna, waxay saameyn ku leedahay waxbarashada, dhan kasta oo nolosheenna ay saameyn ku leedahay. Marka iyadoo taa la ogsoon yahay, waxaa kale oo taa dhinac taallaa ood ogtihiin inay shaqo la'aantu aad u baahsan tahay dalkeenna, gaar ahaana dhallinyarada. Laakiin haddaad u fiirsato dadkeenna, markaad qiimayso dadka u dhexeeya boqolkiiba dadka u dhexeeya da'da ka yar 14-ku waa dad u dhigma 55% bulshadeenna. Waa dad aan ku jirin xilligii shaqada. 55% populationkeenna ka mid ihi kuma jiraanba marxaladdii shaqada. Dadka ku jira da'da shaqadu waa 41%. Dadka laakiin shaqada u diyaarka ah ama shaqeeya bulshadeenna Soomaaliyeed waa 32%, oo macnaheedu tahay 68% ma shaqeeyaan ama shaqo tag ma ah, ama way niyad jabeen oo shaqo meel ay u raadsadaan ma arkaan, ama fursado shaqo ma haystaan, ama xirfado ay ku shaqo tagaan ma haystaan, ama ma shaqeeyaan. Intaasay isugu jiraan. Mushkiladda horta shaqo la'aantu intaasay leedahay, muggaasay leedahay. Dowladdu waxa ay leedahay siyaasadda shaqada, siyaasad qaran oo shaqada ah, laakiin ma lahayn marnaba, ma lama samayn qorshe qaran oo shaqo abuur. Waxaa hadda gacanta aan ku haynaa qorshihii qaran ee shaqo abuurka oo shalay oo u dambeysay laga doodayey, bulshadu ka doodaysay qaabka uu ekaanayo, sectorska ugu muhiimsan ee shaqada abuuraya. Waxaa la socotaan wasaaraddu intay warshada furto shaqo ma abuurto, laakiin waxay abuurtaa jawigii lagu shaqayn lahaa ee shaqada abuuri lahaa iyo sectorskii ay ahayd inay shaqada ka shaqeeyaan. Marka qorshahaasaa wuxuu ina siin doonaa runtii meesha la abbaarayo iyo sida ay wax noqonayaan iyo eriyooyinka investmentka u baahan ee productive sectorsku ay gelayaan. Waxaa kale oo aan runtii xoogga saarnay oo shaqada asal u ah in la abuuro ama la dhiirigeliyo sidii loo kobcin lahaa xirfadaha dhallinyartu iyo dadka Soomaaliyeed ay ku shaqo tegi lahaayeen. Waxaan dhagax dhignay oo aan runtii u raadinay mashaariic horumarineed xarunta qaran ee shaqa, maxaa la xarunta qaran ee xirfadaha qaranka la odhan jiray Xero Jarmal, oo 30-kaas sano xidhnayd oo burbursanayd. Sanadkan dabayaaqadiisa waxaan rajaynaynaa inay noqonto xarun weyn oo shaqaysa oo la dayactiray oo dhisan oo qalabaysan oo dhammaan cid kasta oo rabta xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tegi karaa inay ka helaan, maxaan ku dhahaa, fursadihii shaqo. Waxaa kale oo aan wadnaa siyaasadda, annagoo iskaashanayna wasaaradda waxbarashada, siyaasadda xirfadaha. Waxaa la socotaan in had iyo jeeraale marka xirfadda laga hadlayo in ay muhiim u yihiin wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka fakhriga intaba. Xirfado in la helo kala duwan oo technologyga la jaan qaadaya oo dibudhiska dalka la jaan qaadaya oo duruufaheenna ku salaysan waxay u baahan tahay siyaasad Ka turjumaysa wacyigeenna iyo halka aynu maanta marayno. Siyaasaddaasaan gacanta ku haynaa annaga iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanayna, taasaa jahayn doonta iyaduna sidii loo kobcin lahaa xirfadahaas. Marka waxaa kale oo aanu soo celinay oo hore aan u jiri jirin, dowladdu marnaba ma bixin jirin adeeg shaqo. Inta jirtana waxaa bixin jiray, haddii ay jirtaba, private-ka iyo, maxaan ku idhaahdaa, NGO-yada. Xaruntii koowaad ayaan wasaaradda hadda ka dayactirnay oo bixin doonta adeegyada shaqada, fursadaha shaqada u tilmaami doonta, tababarada siin doonta dhallinyarta, isku xidhi doonta shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha intaba. Marka waxyaalahaasoo la isu geegeeyey ayaa runtii waxa ay noqon doonaan inay kor u qaadaan shaqada. Waxaa kale oo aan qorshaheeda wadnaa oo runtii wax weyn ka tari doona suuqa shaqada. Xogta suuqa shaqada cid ka warqabtaa ma jirto. In la abuuro waxa loo yaqaano labor market information system, xogta shaqada suuqa oo digital ah oo farsamaysan in la helo si loo laysugu xidho baahida suuqa ka jirta iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka shaqada doonaya xirfadaha ay leeyihiin in la iswaafajiyo oo laysku beego. Taasi waxay keeni doontaa in runtii suuqa shaqadu uu, maxaan ku idhahdaa, waxtarkiisa iyo wax ku oolnimadiisa iyo efficiencygiisa ay kor u kacdo.
Wasiir, aad baad mahadsantahay.
Microfonka waa laygu haystaa, wax badan baa laakiin.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiirka shaqada Biixi. Si qurux badan baad u dhigtay runtii oo faahfaahin aad u wanaagsan ayay shacabku kaa heleen. Waxaa jirta wasiir aan siin wasiir Alcadaala aan idhaahdee, wasiirka cadaaladda. Waxaan siin doonaa su-aasha cadaaladda Xasan Macalin, laakiin hoos baan ka soo dhammaanayaa. Bene bene su-aashii.
Waa mahadsan tahay. Wiilka wuxuu ina weydiiyey wasiirada inay adduunyada wareegaan oo ay caawin dalbanayaan. Anoo jawaabta inaan toos u kala rabo, 6 bilood maxaa lagu bedeli karaa ama 6 bil ka bacdi maxaan halkan idinka weydiin karnaa? Horta markii isbeddel dhaqaale laga hadlaayo, way adag tahay in 6 bilood gudahood isbeddel aad u weyn oo soo baxa, khaasatan waddan oo la daalaadhacayo mushkilaadkan oo abaaraha, maxaan ku dhahaa, iyo waxyaabaha kaloo aan aragno. Marka waxaan rabaa kow inaan u sheego, dowladdeenna waxay leedahay qorshaha horumarinta qaranka oo 5 sano ah oo hadda 2 sano iyo bar jirsaday, 2 sano iyo barna ay dhiman tahay. Waa qorshaha lagu hagaayo hoggaanka dhaqaalaha dalka in uu lagu hormariyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay 6dii bilood ugu dambeysay baan aan aad u monitor garaynaynay. Sidoo kale waxaan soo saarnay xog maalin horeenta oo aan soo hay'adda statisticada oo ahaa household budget survey oo la qiimeynayay guryaha kharshaadka ku baxa, oo dee report aad aad u qiimo badan ahaa. Kaas marka wuxuu caddaynayay in 16% hoos u dhac ku dhacay dadka faqrinimada marka lagu cabirayo meeshuu ahaa oo 69% oo u dhacay 53, oo lagu caddaynayo qorshaha horumarinta qaranka inuu aad u perform garaynayo. Weliba 2da sano iyo barka oo aan soo dhaafnay waxaa aad iyo aad u hakiyey, hoos u dhigay arrintii ahayd COVID 19ka iyo howlihii arrimihii kalento shaka oo floodka iyo droughtka la xiriiray. Dhanka kale markaa fiirisid arrimahaasaan ugu baxno, waxay dowladda Dan Qaran aad iyo aad xoogga u saartay in ay mataqaanaa kor u qaata maalgashiga Soomaaliya, oo aad aragteen shirkii ugu horreeyo investment la qabto in Soomaaliya lagu qabtay. Hadda waxaa noo jooga wafdi Suudaani ah oo maalgashiga Soomaaliya ay heshiis samaynayaan. Arrimahaasoo dhan waxay kor u qaadaysaa isku filnaanshaha kow. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda aad waxay ugu shaqaynaysaa waxa la dhaha revenue generation oo canshuurta, baseka canshuurta in kor loo qaado. Dhanka kale markaa fiirisid, si aan arrimahan ugu guulaysano, marka dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan, dowladda Dan Qaran waxay aad iyo aad xoogga u saaraysaa in laga guuro humanitarianka oo loo guuro developmentiga. Lacagaha humanitarianka ka soo gala dalka oo dhan ee tirada badna, 9 sane markaad dib u noqotid, developmentiga dalka 200 milyan meelahaasoo ahaa. Hadda maalin horenta waxaan soo saarnay xogtii ahayd $2.1 billion oo dalka Soomaaliya soo gashay oo aid flowga dalka waxa soo galo. Markii aan sideed dhowr 7 sano ku dhowaad aan dib u celinay, meesha ay ahayd developmentiga lacagta dalka soo gala aaday u yareed. Hadda labada bilyan oo dollar 956 ka mid ah oo almost $1 billion developmentiga u guurtay, taasoo hadda suuro gelisay in Soomaaliya wax badan xagga dhaqaalaha wax badan laga dareemayo. Qodobka ugu dambeeya markaan idiin sheego, inflationka Soomaaliya markaa fiirisid, bishaan hadda aan soo dhaafnay February wuxuu ahaa 5.43.
Bishii February sanadkii hore 6.45 hoosuu u socoyaa. Marka sicirka oo aadka u xoogan oo nolosha dadka la dareemayay, January 2022 6.84 oo ahaa, Januarydaana waxay ahayd 5.57. Waa dareemi kartaan marka in dhaqaalaheennana horukac ku jiro oo hore u soconayo, economic growth fiican oo socdo, Soomaaliya inay isu diyaarinaysa investment xoog leh in dalka Soomaaliya uu galo, shuruucdeediina halkan laga diyaariyey. Soo marka arrimahaasoo dhan marka waxay kor u qaadi doontaa.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa hubaala horta kulankeenan maanta in 3 cisho laga dhigo ayaa qumanayd ee hal habeen kolleyba kuma filna. Wasaarad kastaba shaqo fara badan bay qabatay, waxqabadkeeda inaan soo bandhigno aad baan u jecelnahay, laakiin caawa waqtiga oo ina haya, madaxweynihii oo inoo fadhiya oo sugayno insha Allah inuu kelmad qiimo badan inoo soo jeediyana waa joogaa. Marka waxa aan kula dardaarmayaa wasiirada aan hadda hadalka u dhiibi doono in insha Allah waqtiga inoo soo koobaan. Laba su-aal oo kalena waxaan rabnay inaan kasoo qaadano jamaahiirta. Marka Wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Waa mahadsan tahay, Doctor Hodan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa warbixintaydii hore waxaa ka dhimanayd qeyb muhiim ah. Fursad bay ii taatani. Dowladda Soomaaliya ee Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran, waxay samaysay dalka Turkiga dhulgariirkii ka dhacay, walaalaheen oon ognahay dowrka iyo kaalintay noo joogaan, 5 malyan oo lacaga, iyadoo ganacsatadeenna, bangiyadeenna, bulshadeenna, dowladdeennu iskaashanayso iyo baarlamaanka iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, 5 milyan oo lacaga ayaa lagu wareejiyey akownka Aafaad oo dowladda Soomaaliya uga qayb galayso. Tan ku saabsan Ugaas Bashiir, arrintiisa Ugaas Bashiir waxay ahayd inuu madaxda sarsare weydiiyo. Aniga maalin kastuu su-aalahaasi weydiiya. Marka caawa fursad kale aad haysato, Ugaasow, laakiin haddaad aniga igu soo celisay intii aan ku idhi xafiiska kugu yiri baan haddana kugu leeyahay. Waa soo dhawaatay. Ugaaska iyo ugaasyadii oo dhan iyo dhaqankii oo dhan waa fadhiyaan, 50 ku dhowaad baa ka joogta. Runtii dhaqankeennu waa dhiban yahay. Liistiga dhaqanka ee la dilay ee dowlad dhiska qayb ka ahaa, ama 135-ta ha ku jiraan ama gobollada kuwii wax ka soo dhisay ha ku jiraane, 334 ugu dambeeyey oday galabtadan la dilay oo Muumin Gariiga oon u tacsiyeynayno, Ilaahay ha u naxariisto. Nambarkaas culus ayaa runtii sanawaadkii lasoo dhaafay, 10kii sanoo lasoo dhaafay, qaar gobollada lagu dilo iyo qaar meelo kale lagu dilo. Way dhiban yihiin odayaashan, qaarkood guryahoodii uma hoydaanoo waxaa weeye meelo kale seexdaan. Marka waxaan wadnaa intaas. Waxa dheer, dhaqankii asaga naftirkiisu waa xoogaystayoo wasaaradda waxaa u diiwaan gashan 2500 oo oday. 2500 oo oday waa shaqaalaha rayidkaa bay leegyihiin, ayay u dhow yihiin. Marka waxaan wadnaa siyaasad lagu habaynayo dhaqanka oo lagu shool yaraynayo oo la gaarsiinayo meel haddii dowladda wax loo weydiiyo ama cid kale wax loo weydiiyo laga caawin karo, oo dhaqankii xoogaa waxaa ku dhacay burburkii dowladdeenna, dhibaato asagana ku dhacday, waa xoogaa waa barar. Marka ugaas, siyaasaddaasi waxay keenaysaa, ra-iisul wasaarahana waa kala hadalnay, inaan dhaqankeenna la tixgeliyo. Meel weyn bay ku jiraan, weliba dagaalka khawaarijta hadda lagula jiro dadkii koowaad oo iclaamiyey ayay ahaayeen bulshada qaybaheeda kuwii koowaad, waayo ayagaa dhibanayaal ah oo la daba joogaa. Marka arrintaas, ugaas, meel fiican baan gaarsiinay, xafiiska ra-iisul wasaaraha gaarsiinaynaa, kor baan usii wadaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna wax ka soo baxaan.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waa mahadsantahay, wasiir. Wasiirada waxaan ka codsan lahaa in 30 30 second su-aalaha uga jawaabaan, pointiga toos u aadid.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa su-aasha ku saabsanayd arrinta faqriga sidee baa looga baxaa waa su-aal runtii aniga iyo wasiirka qorsheyntaba runtii muxuu ahay noo taala. Arrinta faqrigu waxa weye moogtahay waa mas'ale aada u weyn weeye. Marka koowaad waxay ka bilaabantaa shakhsiga iyo dadka laftooda inay muxuu ahaay wakhtigooda nidaamsadaan, waxay ku shaqeeyaan oo xoogooga la siiyey 24-ka saacadooda, inuu qofku haddii uu caafimaad qabo isku diyaariyo wuxuu qabto oo activity oo nolol maalmeedkiisa uu ku dabaro. Taas waa wax shakhsiga ka bilaab. Waxna waxay ka tahay dowladda iyo siyaasadda guud oo ah inay muxuu ahaay waa mide horta dee nabadgelyo oo security ba aasaasa Oo dagaalkaa jiritaanka ummadeeda ayaan ku jirnaa. Marka in muxuu ahaay nabadgelyadii ay soo celiso oo qofkii uu helo jawi uu ku muxuu ahaay uu ku shaqaysto, oo ganacsatadii ay muxuu ahaay ku bullaasho, oo muxuu ahaay dhaqaalihii uu ku kobco, maxaa yeelay noloshu way isku wada xidhan tahay. Ta labaadna waxa weeye in muxuu ahaa dhallinyaradeenni xirfad la baro, sidaa uu mogtahay ka hadlayo wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu, la xirfadeeyo shaqo ay markaasi ay ku shaqaystaan. Ta saddexaadna waxa weeye in shuruucdii muxuu ahaa iyo maalgashiga sahlaysay iyo muxuu ahaay la kobciyo, muxuu ahaay oo dhaqaaluhu intiisa badan wuxuu ku jiraa private. Marka in laysku kabo kii dowladeed iyo kii muxuu ahaayey muxuu ahaay shacabka, oo public private partnership waa nidaamka hadda aan soo wadno oo triple P-ga ah, oo aan lagu maalgelinayo muxuu ahaayey mashaariicda dalkeenoo dhan in lagu maalgeliyo ah ay tahay, intaana muxuu ahaay la kobciyo. Marka abuurka jawigii, muxuu ahaay nabadgelyadii, shuruucdii iyo xirfaddii iyo qofkoo dadaal la yimaadaay waxay keenaysaa si guud ahaan in muxuu ahaay runtii faqriga laga kaco, laga baxo ayay keenaysaa.
Sax. Sax, waa mahadsantahay wasiir Xasan Macalin. Su-aashii dastuurka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ugaas Bashiir, waa mahadsan tahay Ugaas inaad maanta su-aal dastuur ay weydiisid. Runtii waxay tusinaysaa ahamiyadda ay u leedahay dhaqanka, ay u leedahay mataqaanaa dastuurka dalka inuu qabyada ka baxo oo la dhammaystiro. Marka arrintaas bogaadin weyn waaye, ififaalo fiican waaye. Su-aashaada haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, dastuurkaad saad sheegtayba dhowr iyo toban sano qabyada naga ah. Xukuumaddan maalinka ay timid ilaa maanta waxay ku howlan tahay dhammaystirka dastuurka. Waxa uu ku jiraa saddexda ajanda ama qodob oo ugu waaweyn oo miiska u saaran, laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran, hadduu yahay dagaalka dib loogu xoreynayo dalka, hadduu yahay deyn cafinta iyo hadduu yahay dhammaystirka dastuurka. Marka ka go'naanshahaas mataqaanaa ay ka go'an tahay xukuumadda inay dhammaystirto, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dastuurkeenna qabyada ah 90% wax dood ah oo khilaaf ah kama taagna, intiisa badan waa la isku raacsan yahay. 10%-ka hartay waa qodobada u baahan wadaxaajoodka iyo heshiiska siyaasadeed, waa kuwa hadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo golaha wadatashiga qaran ka socda oo 2 biloo kasta dhacaya, oo hadda laba ka mid a heshiisyadii fiscal federalism ama federaaleynta maaliyadda iyo nidaamka ama qaabdhismeedka amniga qaranka, iyo laba ka sii horreysay oo ahayd astaynta awoodaha iyo federaaleynta garsoorka. Qodobadaas iyo intaasoo kaloo lamida oo noo hartay oo miiska saaran, waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala sidaan hadday ku socoto inay sanadkan gudahiisa ku soo dhammaystirmaan contentious issueskaas, qodobadaas la isku haysto oo wadaxaajoodka u baahan oo heshiis siyaasadeed u baahan inay kusoo dhammaadaan. Taas macnaheedu waxa waaye, maadaama 90% la isku haysanin, kuwii kale wadaxaajoodka u baahnaana ay socdaan oo dhammaystirmayaan, rajadiina runtii aad ayay u weyn tahay sanadkan inay soo dhammaato. Waxaana mahaddeeda iska leh madaxda dalka oo ahamiyad weyn runtii iska saartay inay dastuurkeenna qabyada ka bixiso. Intaa kadib waxa uu noo harsanaan doona waxa weeye waa inuu baarlamaankeenii iyo golayaasheennii inuu maro waaye habraacyadoodii, kadibna afti dadweyne dastuurkeennii loo geeyo. Laakiin arrimihii ku saabsanaa siyaasadda meeshaas ayay marayaan, meel fiicanay marayaan. Rajo weyna waxaan ka qabnaa sanadkan noo dhammaystirna insha Allahu tacaala. Su-aashaydii Ugaas Bashiir waa kuu soo gaabiyey. Aadaan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan waxbarashada ka jawaabin, waxaan hadaayey arrimaha bulshada iyo markii laga sheekeynayey aan ka ilduufay ahamiyadda ay leedahay arrimaha korontada iyo biyaha oo xukuumaddu ay dadaal aad iyo aad u weyn ku bixisay. Faqrigana lagama bixi karo haddii aanan biyaha wax laga qaban iyo korontada aan wax laga qaban, oon rajaynayo si deg deg ah in wax looga qaban doono. Gabadhaydii i weydiisay dhicitaanka ardayda, Si ardayda aysan u dhicin, horta hadda macallimiinta imtixaanay. Horta Shabeellada Hoose ka hadashay, 600 oo macallin oo macallinnimo rabto ayaan horta imtixaan ka qaadnay. Marka waxaan rabaa su-aalaha ku saabsan waxbarashada, habeen dambe ayaa waxaan leeyahay madal la yidhahdaa Mimbar oo live loo soo dayn doono. Kuwaas iyo kuwa kaleba halkaasaan isugu imaan doonaa. Ciddii danaynaysa, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waqtigeeni waa gabagabo, laakiin intaysan inoo dhammaan waxaan rabaa keliya inaan xuso ganacsatada